Qaraxyo meel ka dhacan Xamar waa joogay oo dhacdaygu cusub ahayn, laakiin wuxuu ahaa qarax aan isirin aniga uur ku jirteedoo dhan bannaanka u soo saaray. Macnaa aniga dhanaa waxaan galay maaragtay jawi aan caadi ahayn oo macnaa impactiga ama culayska u lahaa qaraxu.
Axmed Cabdi Haadi waxa uu ka mid ahaa dadkii ka badbaaday qaraxii 14-kii Oktoobar.
Saas markay dhacday, isla markuu qaraxu dhacay, dad badanaa meesha fadhiyey. Nin ka mid ah dadka meesha fadhiyo, Somo la oran jiray, oo taagnaa oo kabaryeeri ahaa oo nin oday ahaa, wuxuu bilaabay qaylo. Saaxiib, inta wejigaa waxaa kaga dhacay wax weynaa, wejiga kaga dhacay, waana dhacay, hallee caawiyo, hallee caawiyo. Dhinaca kale gadaal dadaa agtayda dadaa yaalla ayagana oo dhaawacyo waaweyn ay soo gaareen. Ninaan arkay halka kasoo gurgurnay. Intaas markay dhacday, halle caawiyo, halle caawiyo, halle caawiyo, ayaa meesha dhan ciid iyo mugdi baa isqabsaday.
Axmed markii uu qaraxa dhacayay waxa ay wada joogeen saaxiibkiis Cabdiqani Seed oo ay isku dayeen in ay ka wada baxsadaan halkii uu qarax ka dhacay.
Ana markaa ma dareemin inuu dhaawacan ii soo gaaray. Waa baxnay aniga iyo keliya waxaa nasiib u yaalla inaan meesha ka oradno yar Cabdikariin la yidhaahdo oo hotel kaashiyerka ahaa oo meesha qaybta oo cunnada kaashiyerka ahaa. Waa oradnay. Markaan oradnay, Cabdiqani oo musqusha ka soo baxay oo meesha taagan wixii nin intaa u carraa, intaa u carraa, intaa u carraa. Marka waxaan namari hor meeshaan ka soo baxnay, luuqiyaan ku laabanay. Cabdiqani inuu lug ka jaban yahay oo lugtiisu ay baralaas tahay, lugta dhan ay kala go'an tahay ma arkaynin. Anina lugteeda dhaawac kahay ma arkaynin. Meel luuqaan ku cararay.
Dhaawac fudud ayaa ka soo gaaray qaraxa marka loo eego musiibadii dhacday. Waxaase uu ii sheegay in isagoo dhaawac ah uu ka qayb qaadanayay gurmadka dadkii ay waxyeelladu gaartay ee isaga ka darnaa.
Hoteelka waxaan oga sii baxay gadaashiisa guri kale oo garoon yar kubad lagu ciyaaro ku yaallaan sii galay. Guriga markaan sii galay waxaan ugu tegey gurigii qayb ka mid ah guriga oo soo duntay oo dad meesha ka shaqaynayay ay ku soo duntay. Wiil dhallinyaro aha oo da'yar oo waxaan xusuusanayaa le war meesha iga saara oo qaylinaya. Annagii baa isugu tagnay annagoo wada dhaawaca, rag badan oo dhaawac aan ahayn waa isugu tagnay, maana dareemin. Laakiin ninkii dhagaxii xoog intaan u qaadnaan ka soo qaadnay. Halkaas markaan marayna waxaan samaynay kor guriga haddana dad kale waxaan arkayna lugahooda ay kasoo jeejeedaan oo ayagana gurigu kusoo dumay. Adu waxay ahayd xaalad sawir aad iyo aad khatar u ahayd. Markii halkaasaa maraya waxaa ogaadaa inaan dhaawaca dhiig uu iga socdo. Awoodda uu leeyahay iyo saamaynta uu leeyahay ma dareemin. Laakiin Digfeer markaa tegey, macnaa intii yareydaan joogay ilaa 300 qof ka badan oo dhaawaca oo mid madaxa ka go'an yahay, mid dhiig ka socda, mid oo maaragtay asaga dhan jirka ay ka guban yihiin, mid dhiigga uu ooga socdo maaragtay halbowlayaashu ka socdo. Dadkii meesha marka la keenay aadaan u naxay. Ani xitaa dhiig maadaama dhaawacaygu sahlana caawimaad ma helin oo meel aan iska fadhiyey. Dadkii markii dambe rag badan oo saaxiibada oo haddana kaloo meesha aan joogin laakiin kaaga dhawaa la keenay. Meesha markii la keenay dadkii la caawinaa bilaabay. Lugtii ani waxoogaa lii haga, lugtii ani waxbaa waxoogaa lii hagaajiyey.
Axmed waxa uu qabaa in dhacdadii 14-kii Oktoobar ay ahayd mid mudneed in wax laga barto.
Marka waxay ahayd runtii oo dhacdo oo horrific aha oo aad u naxdin badan oo dee Soomaalidu dad ka faa'iidaysta maaha dhacdooyinka waaweyn oo soo mara taariikhdooda, laakiin isbeddel weyn oo maaragtay ummad dhan bedeli lahaa maaragtay oo lagu tusaale qaadan lahaa maalintaasi. Marka waxaan u baahan nahay dadkeenna wacyigiisu inuu kaco oo la yidhaahdo okay, 500 oo qof maxay maalin nooga dhimanaysaa? Say suurtagal u tahay in dalkeenna cunug annaga naga dhashay fikirkiisa intii la bedelo oo gaari 500,000 oo maxaa la yidhahdaa isheeg tan oo qarax ay saarantahay loo soo dhiibay inuu meel square ah oo magaalo faras magaalaha in lagu qarxiyo 500? Su'aalo noocaasa oo adag inaan isweydaan u baahannahay waa inaan ka gaashaamano jiilka soo socda.
Haddaba muxuu ku xasuustaa qaraxii 14-kii Oktoobar?
Xusuusta markuu waa xusuusanaya horta wadaadka masaajidka jooga waa qimay Sheekh Bakar ale masaajidka wadaadka afka Allahu akbar, Allahu akbar. Qarxi markuu saas u dhacay waa saa kuu sheegay. Aniga macnaa qarxyo kale waan joogay, laakiin saamaynta qarxaas lahaa caadi maahan. Aniga dhan waxaan dareemay inaan uur ku jirtay oo dhan inay banaanka kusoo baxdo kale xoogga in uu lahaa. Iyo waxaan meesha mugdi noqoto wax yar kadib dadkii oo dhacaya, xaalad xabad bilaabatay. Waxyaabahan arkay oo la yaab kale waxaa ka mid ah nin aniga saaxiib ahayn oo Maxamuud la oran jiray oo dukaan ku lahaa Hotel Safari dhinaca kale Hotel Amiire ku dheganaa oo dhallinyaraha. Hosbitaalka waxaa la keenay jirkiisa wax dhaawaca soo gaarin, laakiin baralees ah.
Isaga wax dhaawaca ma soo gaarin, dukaankiisa kusoo dumay, waa paralyze ninkaas. Waxaa ma kala kasaya asaga dhan, waxa weeyaan waa qarqarayaa, xaaladiisa caadi maaha. Ninkii markaa waxaan isnay shock u qaaday, waa caawinay qoyskayga, family wixii waa caawinay. Ninkii markii aan hosbitaalka kaga tagnay, habeenkii hosbitaalka u seexday, qoyskiisa u yimid, waa la qaaday, maalintii dambaa la geeyey. Ninkii waxaa la ogaaday markii scan la saaray feerihiisa dhan inay isku jiraan.